الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا بعد سلام إلهي يا مهندس كله ii suurtageliyay anigoo jooga xaafadeeda codkayga in aan gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha caalamka iyo kuwa ku nool dalka gudihiisa, in aan gaarsiiyo Allaha ii suurtageliyey. Allaha ayaa mahadda iskale, maaha awoodeyda, aqligaygana ma ahan, waa doonis oo doonay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii taxanaha ay noo soo socday oo inta badan aaga hadlaynay aalaaba cilmu taariikha ama cilmul ansaabka aan aaga hadlaynay ayaan ku guda jirnaa. Maantana marka waxaan sii daadihin doonaa haddii Ilahay ka raali noqdo durriyadii ou dhalay Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid, waa khaasatan qabiilada la yidhahdo reer Geedow Axmed Shabeelle, taariikhdoodii ayaan sii daadihin doonaa haddii Ilahay ka raali noqdo. Maanta taariikhda hijriga waa bishii 12aad, 18-ka bisha 12aad 1444 hijiriya, almuwaafaqata ee waafaqsan 6da bisha toddobaad 2023da miilaadi ay maanta ku beegan tahay. Insha Allahu waxaan sii gudagala doonaa taariikhdii reer Geedow haddii Ilahay kala noqdo. Min almacruufi marka sida la ogyahay qabiilada reer Geedow, odayga Geedow Axmed Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid wuxuu dhalay lix ayuu dhalay. Al awalu kan koowaad marka waxaa waaye Cadiye Geedow, Aarow Geedow, Watiin Geedow, Beere Geedow, Riikoy Geedow. Annaga laakiin waxaan idhahnaa Riikay, laakiin dadka qaar waxay u yaqaanaan Riikoy Geedow iyo Cali Geedow. Lixdaas ayuu dhalay. Balse laakiin ayaga qabiil ahaan waxay u kala qaybsamaan qolada, waxay u kala qaybsamaan laba ay u kala qaybsamaan, oo macnaa laba un bay noqonayeen asal ahaan lixdan, macnaa afar oday waxay ku dhex jiraan qolada la yidhahdo reer Mirifle. Taariikhdooda way noo imaan doontaan haddii Ilahay kala noqdo, ay nooga imaan doontaan. Marka odayga Geedow Axmed Shabeelle waxaas dhalay marka dawaay Caadiye Geedow, Aarow Geedow, Watiin Geedow, Beere Geedow, Riikay Geedow iyo Cali Geedow. Intaasoo dhalay marka. Marxabad. Wa amaa Axmed Shabeelle, laakiin Axmed Shabeellaha Geedowga lama raba, Axmed Shabeellaha welidaasna wuxuu dhalay halaathatan, saddex ayuu dhalay. Cabdi Axmed waxaa ka soo jeeda unasabsheed qolada leeyahay reer Bulow oo ka tirsan min qabiilati Gasar, laf dhabarka u ah weliba. Xuseen Geedow, ninka la yidhahdo Xuseen Axmed, Cabdi Axmed wuxuu dhalay reer Bulowga, macnaha Bulow Cabdi Axmed waa. Labo Xuseen Axmed, Xuseen Axmedkana wuxuu dhalay qodadan leeyahay reer Dhowrowga oo mataqaana ka tirsan min qabiilati reer Ciise Guuleed Shabeelle ka tirsan. Labo midka ugu yaraa wuxuu ahaa marka Geedow Axmed. Marka Geedowga ayaa lixdan cunug dhalaya marka haddii la kala noqdo warka saasuu fahan. Marka hooyadoodana waxaa la dhihi jiray Geedow Axmedka iyo Xuseen Axmedka iyo Cabdi Axmedkan, hooyadooda waxaa la dhihi jiray marka Faadimo ayaa la dhihi jiray. Waxay ahaatay qabiilada mataqaana reer mataqaana Eyle ayay ahaatay, waqaasatan qabiilada loo yaqaan marka Gawaaweynta ayay ka dhalatay, ayaa mataqaana ayay ka dhalatay gabadhaas. Waclam marka ogow idaa aragta haddii aad doonaysid mataqaana Beere Geedow, Watiin Geedow, Riikay Geedow iyo Cali Geedow, haddii aad rabtid in wax un aad ka ogaatid, waxay degan yihiin fii madiinati Oflaw, meesha ay leeyihiin ay ku sugan yihiin. Wa kaanuu min qabiilati mataqaana Hubeer, qolada leeyahay Hubeerkay ku dhex jiraan afartaas qabiilba meeshay ku mataqaana ay ku dhex jiraan oo Oflaw ay degan yihiin. Keliya Qalafa waxaa degan Aarow Geedow iyo duriyadii uu dhalay Caadiye Geedow ayaa degan, sidan oo imaan doonta haddii Ilahay kala noqdo. Shaacirkii wuxuu yidhi hubeer wareere haakawma dhaafaado haakawma moodaabo yidhi, mugta ku halqabsan jiray. Wuxuu yidhi hubeer wareere haakawma moodaabo yidhi. Marka wa amaa duriyata mataqaana hadda waa Caadiye Geedow iyo waa qabiilada Aarow Geedow, saakinuun waxay ku sugan yihiin Qalafa, fii madiinati Qalafa ay ku sugan yihiin. Wa amaa Beere Geedow alladii kaasoo taqadama dikruhu noo soo hormaray iyo wa aqaahum walaalihiisa, kaanuu min qabiilati Hubeer wa asluhum min duriyati reer Geedow bay ka tirsan yihiin. Aan ku maythaal dhigo marka si aad u garato.
Hada kan yuqaalu waxaa la yidhahdaa Macalin Maxamed Haydar Ciise Beere Geedow Axmed Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababe Saad Xabuush bin Xaarith. Waa duriyada degan hadda Oflab degan oo min qabiil Tirgeedow ka tirsan waa marka, laakiin maanta waa Mirifle, waa laf dhabarkii Mirifleed maanta ay ka tirsan yihiin. Laakiin sisan ujeedkayga ma ahan marka dawaaye keliya waa asalka inaan sheego. Wixii dhaqane waa gooni oo qofka mataqaana dawaaye cidda rabo mataqana marka waa la dhaqmi karaa, wixii dhaqan laisuma diidano. Oo magta iyo mawlaxada waxay la wadaagaan maanta qodob la yidhahdo marka dawaaye Hubeer ay magta iyo mawlaxada ay la wadaagaan waa dad ka tirsan Mirifle waa marka, oo meesha deegaan ku ah waa marka, laakiin asalka meesha ay kasoo jeedaan ayaa odayga Geedow Axmed ee marka sidaasaan mataqana ayaan u taabanayna. Marka qofka nasabidiisii meesha uu kasoo jeeda asalkiisana in la ogaado waa arrin biyinka madhacaane marka. Marxaba, wacla marka ogow. Wa amaa qabiilata reer Caadiye Geedow yanqasimuun waxay u qaybsamaan sittatan lixay u qaybsamaan marka, sittata aqsaamin lixay u qaybsamaan. Caadiyaha keligiisaa lix noqonayo. Ama laakiinsan qabiil ahaan dadka hadda waxay u yaqaaneen reer Shabeellaha markaan sheegayo waxay leeyihiin reer Caadiye, reer Yaraw, reer Muuse, reer Xumaan, reer Buraaw, Megansade, reer Xaajow, wahaakada saanay ku leeyihin ayaga marka. Balse laakiin ha ahaatee waan kala qaadaynaa marka haddii ila kala noqdo. Caadiyaha waa asalka, arowgana waa asalka marka insha Allahu. Waxaan kaleeto reer Muuse iyo reer Xumaan iyo reer Buraawgi waxaan dhan waa wixii ayaga ay dhadhaleen, laakiin waa noo imaanta way taariikhdan ku tagi doonaa haddii ilahi kala noqdo. Wacla marka ogow. Waa amaa qabiilata reer Caadiye Geedow yanqasimuun waxay u qaybsamaan sittata aqsaamin lix qismi ay u qaybsamaan, lix qeyb. Alqismu alawal yuqaalu marka waxaa la yihahdaa reer Cadow, Cadow Caadiye waa macnaha waa gartay. Labo Guray Caadiye, Cadow Caadiye, Guray Caadiye. Saddex Jambaluul Caadiye. Afar Ayaan la Caadiye. Shan Shinay Caadiye. Shinay waxaa loogu bixin waayey afartan wiilaa ka horreysa isaga marka. Markaasaa hadda waay wiilkan la dhalay marka hooyadii markaasaa la yidhi marka magacu bix Shaneeye way tiri wiilkayga Shaneeye waa Shaneeye Caadiyaa loo bixi marka. Lix Ekow Caadiye, waa ekeeye waa macnaha ekow ay ku leeyihin marka iyagu ekow macnaha maadaama hadaydii hal oo mataqaanaa faqad uu jiri oo afar wiil ahayn oo midkan shan oo ka dhigay marka shaneeye ay noqdeen, kanna marka waxaa barbar dhacayo marka tiradii macnaha juusto waaye macnaha waxay u bixeen waxaa loo bixiyay marka ekow waa ekeeyey. Saddex iyo saddex waa macnaha taasay ula jeedaan marka. Nimankaa reer Shabel waa dhib badan yihiin. Wahadii sittatun lixdaas yuqaalu waxaa la yidhahdaa reer Caadiye Geedow ayaa laisku yidhahdaa marka. Ee markuu Caadiyaha mataqaana Geedow markuu geeriyooday ka bacdi ayaa waxaa dumaalay ninka la jiray Aarow Geedow ayaa mataqaana marka ayaa guursaday. Kadib ay wuxuu dhashay Yaraw ayuu u dhashay marka. Wacla marka ogow. Wa amaa Shineeye Caadiye Geedow, Shineeye Caadiye iyo wa qabiilta reer Ayaanlow kaanuu fii badni qabiilati Calamaaday ahaayeen marka. Ayaan la geediye amtana Ayaanlowga wuxuu ka tirsan yahay, wuxuu xisaaban yahay dhiigay ku tageenoo qabiiladan Calimaadka ayay ka tirsan yahay, xisaaban yihiin marka meeshay ku dhex jiraan marka. Wa amaa Cadow Caadiye duriyatahu duriyadiisiina saakinuuna waxay degan yihiin Qalaaf ayay degan yihiin. Wa amaa Guray Caadiye duriyatahu duriyadiisiina kaanuu waxay ahaadeen fii badni qabiilati Oromo. Wa amaa Jambaluul Caadiye duriyatahu duriyadiisii Jambaluul Caadiye saakinuuna waxay ku sugan yihiin Daafeed, macnaha waxaa waaye qoladan Cumar Digil waa marka. Wa bacduhum qaarkoodan saakinuuna madiinati Jambaluul ay degan yihiin. Wa bacduhum qaarkoodan fii badni qabiilati Ogaadeen Absame ay ku dhex sugan yihiin. Wa amaa Ekow Caadiye Geedow owlaadiisa marka kaanuu waxay ahaadeen marka waay qabiiladan Caruusada ay ku dhex jiraan ayagana. Waclam marka ogow marka. Wa amaa Aarow Geedow, Aarow Geedow welida wuxuu dhalay marka dawaay wacla marka ogow. Wa amaa Aarow Geedow wuxuu dhalay laba cunug ayuu dhalay, waa gartay. Labada maxay keliyiin marka labada u dhalay maxay keliyiin marka dawaay onkod, onkod roobka waan ka onkoday horay roobka ma ka onkod diido onkod, waa gartay. Onkod Rooble welida wuxuu dhalay marka dawaay Miraayow onkod asagan. Wa amaa Miraanyow welida wuxuu dhalay Kuulow Miraanyow ayuu dhalay. Labo Cabdi Miraayow, mataqana haa Kuulow Miraayow iyo Cabdi Miraayow labadaas ayuu dhalay marka. Wa amaa Kuulow Miraayow welida wuxuu dhalay Malable Kuulow Miraayow Onkod ayuu dhalay. Waan gartay. Waxay u kala baxaan saddex ay u kala baxaan marka. Al awalu, qolada kuwaad marka waxaa la yihahdaa, yuqaalu waxaa la yihahdaa Axmed Malable, Dhaaweed Malable iyo Duuliyi Malable. Saddexa loo kala qaadaa marka iyagan. Wa kullu waladin yakuunu qabiilatan, mid la arkana wuxuu ahaaday mataqana marka qabiil ayuu noqday. Wa haadihi halaatatun, saddexdaas yuqaalu marka waxaa la yihahdaa reer Malable. Wa ama Cabdi Miraanyow, welida wuxuu dhalay Warsame ayuu dhalay, Warsame Cabdi Miraanyow Onkod waa macnaha. Wa amaa Warsame, Warsame welida wuxuu dhalay Xayle Warsame Cabdi Miraanyow Onkod ayuu dhalay marka waa Yaraaw Aarow Geedow. Wa amaa Xayle, Xaylena Xayle Warsame welida wuxuu dhalay Salaad Xayle. Wa amaa Salaad Xaylene welida wuxuu dhalay sitatan, lix. Alawal, kan koowaad, yuqaalu marka waxaa la yihahdaa Mahdi Salaad, gartay, shan nin Salaad. Saddex, Cusmaaney Salaad Xayle. Afar, Hoonow Salaad Xayle. Shan, Barre Salaad Xayle. Wahaawulaa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa kuwaad aan soo tilmaanay reer Miraanyow Onkod, Yaraaw Aarow Geedow, Axmed Shabeelle, Nuur Maxamed Shaahid, Sababa Saad, Xabuush bin Xaaris. Wacla marka ogow. Waamaa Yaraaw Geedow, welida wuxuu dhalay ithnayni, laba ayuu dhalay. Waa gartay. Alawalu, kan koowaad, yuqaalu waxaa la yidhahda marka dawaay Qorow, Qorow Yaraaw. Labo, kan labaadna marka waxaa la yidhahdaa marka dawaay Iidle. Manaa reer Qorow iyo reer Iidle loo kala qaadaa. Marka waxay u kala baxaan reer Qorow iyo reer Iidle, labaasoo loo kala qaadan. Wa amaa qabiilatu reer Qorow, wa amaa Qorow welida wuxuu dhalay Maclim Qaasim Qorow. Labo, iyo Cadaani Qorow. Wa amaa reer Iidle, qolada la leeyahay reer Iidle, yanqasimuun, waxay u qaybsamaan ithnayn, laba ayay u qaybsamaan. Alqismu alawal yuqaalu waxaa la yihahdaa reer Xaaji Hambe ayaa la yihahdaa marka. Wataani, qolada labaadne waxaa la yihahdaa marka waay reer Cabdulle. Wacla marka ogow. Wa amaa reer Cabdulle fa minhum waxaa ka mid ah reer Debey ayaa ka mid ah, reer Debey Cabdulle ayaa ka mid ah. Wataani walqismu thaani bimacnaa reer Faarax Cabdulle ayaa ka mid ah. Laqibuhu waxaa loo magac daraa Faarax Jejeele. Waa ninka aas-aasay buulada dhihi jiray Buulo Faarax Jejeele ku taal Shabeellada Hoose, gaar ahaan meesha la leeyahay Farxaane iyo agaarkeedii Bandar iyo Abdi Calam dhexdooda meesha ku taal, tuulada ku taallo meeshaas qolada ninka aas aasay ayaa la dhihi jiray Faarax Jejeele. Wa kaanat alqaryata, qaryada maskan waxay ahaatay maa bayna Bandar iyo wa Cabdi Cali wa Buulo Xirsi wa Farxaana. Waxaa la soo dumiyey xukuumaddii Siyaad Barre ayaa mataqaana marka dawaaye ayaa la soo dumiyey sanadka markuu ay 1974-tii. Wa farcuhu, farciisana reer Faarax Jejeele baaquuna, waa kuwa baaqi ilaa yowmina haada, hadda waa kuwa baaqi. Fa minhum waxaa ka mid ah dhuriyata reer Faarax Jejeele, waxaa ka mid ah Cabduu Faarax ka mid ah, Cabduu Faarax Jejeele ka mid ah raximahullah, Ibrahim Faarax Jejeele ka mid ah raximahullah, Cabdinagash ninkii la dhihi jiray ayaa ka mid ah Faarax Jejeele. Intaan gafay nafsadeyda xunta iyo shaydaan xaggiisa ay ka ahaatay, intaana sameyn fa min Allahi. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.